Cidna ma matalo, maamul ma matalo, 4.5 kuma shaqeeya, ninka Xasan la yidhahdo u shaqeeya.
Marka waran, haye.
Marka meeshuu isagu u dirsado unbuu aadi. Marka arrintan uu soo tuuray heshiiska ahayd ee wadahadalka marka hore u
Waa shirqool baad leedahay miya? Waa shirqool miya?
Shirqool bay ahayd marka hore in la diido yaa loogu dhiibay isaga. Markii ay mucaaradka ogolaadeen, ay dhexeen waa ka qayb gelaynaa shirkii.
Ayaa xujo isbaara la hordhigay, isbaaro oo la ciidan ma soo qaadan kartiin.
Isbaarada marka sida aniga aan maqlay ay soo gaadhay, qoladan beesha lixaad waa loo ogolaaday inay ciidankooda iyo Axmed Deni iyo Axmed Madoobe ciidankooda ay la tagaan.
Haye, sax.
Shirkuna uu ka dhaco xayndaabka Xalane oo ayna gudahaaba gelinba. Arrintaas hadduu diido oo uu ka hor yimaado, waxaa weeye waa kii hadda isagoo shirkaa ku dhawaaqay buu shalay wuxuu yidhi dastuurka aan bedelno intii dhibanayd qodobada.
Bal ka waran, waa waxaweyaan.
Maamuladiisiina saddexda maamul la socotay iyo maamulka cusbaa ee Waqooyi Bari wuxuu kula xidhiidhay Zoomka, wuxuu yidhi waa inaad doorasho aad qabataan, in walow aan ay isku khilaafeen.
Saaxiib, anaa hambalyeynayna meel kastoon joogno, haddii aanan ahay dadka Soomaalida ah ama ku dhaqan deegaanka Soomaalida.
Khadkaa kaa xun, Cabdiqaadirow, khadkaa kaa xun. Cabdiqaadirow, khadkaa kaa xun. Qof kale oo khadkiisu u wanaagsan yahay oo aanu waraysiga sii wadno yaa diyaar ah? Oo khadkaa kaa xun, Cabdiqaadirow, khadka aad kaaga xun, khadkaa kaa xun, khadkaaga gogo'aya, Cabdiqaadirow. Khadkaaga gogo'aya, Cabdiqaadirow, khadkaaga aad u gogo'aya. Saaxiibkay Cabdiqadar waxaa ka xun khadka ayaa ka xun. Walaalayaal, waxaa dhacay dagaal muxuu ahay aad iyo aad muxuu ahay loogu riiqday oo magaalada Kudhaay uu ka dhacay. Dagaalkaas oo u dhexeeyey ciidamada Jubbaland iyo ciidamada muxuu ahay Shabaabka, halkaas oo muxuu ahay Shabaabka lagu jebiyey, saanad fara badan lagaga qabsaday, hub fara badan iyo saanad fara badan lagaga qabsaday Shabaabkii. Sidaa loo galay, dowladda Soomaaliya wax hambaliyay usoo hambaliyeysay ma jirto. Waxay weli sii dacayadeynayaan oo ay weli sii haystaan dadkii sidaa u dagaalamay ee dhibaatada aragta Shabaab u geystay ee aanan ka herin ilaa hadda muxuu ahay sii daba socda, ee muxuu ahay jabkoodii iyo ilaa hadda sii daba socday, meydkoodii iyo dhaawacoodii weli ay ururinayaan ciidamada muxuu ahay naftoodhorayaasha ee Jubbaland. Ayay weli dowladdii Soomaaliya aynan muxuu ahay u hambalyeynin, dadkii muxuu ahay ku dhintay ama dhaawaca ka soo gaarayna aynan u duceynin, geesiyiintii muxuu ahay halkaa ka dagaalamay, saraakiisha ay u badan yihiin, Korneel Maxbuub oo kale oo halkaasi muxuu ahay jilibka u dhigtay ilaa inta laga soo gaarayay uu gurmad ugu imanayay, ay haddana dacayadeynay leeyihiin laba Shabaab way is og yihiin. Arrintaa iyada arrin aad iyo aad loogu dulqaadan kara ma aha, arrin wanaagsanna ma aha. Jubbaland runtii markay u qacan qaado muxuu ahay Al-Shabaab si wanaagsan ayay iskaga celisaa, meel ayay saartaa. 130 bay hadda ka hor weyntoy kaga dishay, iminkana waxaa la sheegayaa 250 inay marayaan ciidamada inta muxuu ahay ee Jubbaland hadda ay dishay. Marka muxuu ahay Jubbaland sideeda way ka duwan tahay ciidamada kale ee muxuu ahay waddankeena, gaar ahaan Soomaaliya, kuwa koonfurta ka dagaalama. Ma dhicin inay koonfurta kuwa ka dagaalama ee gacanta kusoo dhigaan ciidan intaa la eg, ciidan intaa la egna ay ka dilaan, weli mayna dhicin. Laakiin ciidamada Jubbaland inta badan waxay u badan tahay markay gacanta u qaadaan inay siday tahay gacanta ugu dhigayaan oo ay ciidan ka soo qabanayaan oo hubka hubayaan oo haddana ay muxuu ahay ii sheegay ay muxuu ahay ii sheegay ay baabi'inayaan. Marka
Waraysiga waxa yar kaadiga wadaada hadalka.
Marka sidaas daraaddeed dowladda Jubbalandna runtii waa la garan karaa muxuu ahay ciidamadani tababarkay qaateen iyo muxuu ahaye tababarkay qaateen iyo qaabkay macnaha u shaqeeyaan ayaa laga fahmayaa. Marka waa ka duwan yahan filayaani qiyaastii markaan eegay, sababtoo ah Shabaabku markay xero soo galaan oo xero ka dagaalamaan, xerada way qabsadaan. Markay qabsadaanna wax ka daba yimaadaa ma jiro, inay iskooda iskaga baxaan iyo inay muxuu ahaa ii sheega dee ay markaa rogaal celin kale ku timaado mooye. Inta badan ma dhacdo in muxuu ahay ciidamada Shabaab xerada ay qabsadaan dib looga qabsado, ma dhacdo inta badan. Laakiin halkan waxaa weeye Jubbaland qabsi horta qabsigii horaa marka hore baa laisku haystaa, meel ma qabsan karaanba, sababta waxayna u qabsan karinba ciidan diyaara oo dagaalamaya oo muxuu ahaaye dee naftood horeyaal ah ayaa meesha taagan. Marka sidaas daraaddeed ciidanka Jubbaland waxaan leeyahay Hore u socda. Waa ciidan runtii aad u tababaran, waa ciidan isku kalsooni haysta, waa ciidan dagaalami kara muddo dheer dagaalami kara, waa ciidan saanadooda iyo hubkooda iyo waxooda uu isku dheelitiran yahay, waa ciidan inta badan isgarabsada, waa ciidan tababarkooda oo aad u sarreeya. Marka waxaan leeyahay ciidamada Jubbaland 100% waxaan idin leeyahay hambalyo, waan idin hambalyeynayaa. Halkaana dagaalka ka sii wada, waanad mahadsantihiin. Barnaamijkan waa soo gabagabaynaynaa wixii hadda ka dambeeyo.
Soo wacday telefoonada.
Haddii aad na soo waci kartaan, na soo waca, teleefanada naga soo qabta, na soo waca insha Allah. Hadda wixii ka dambeeyana waa gabagabo barnaamijkeenna. Sidaas daraaddeed waxaan kusoo dhaweynayaa Injineer Axmed oo noo sii daadahey inta noo dhiman waqtigii oo noo sii gabagaba ah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawow, Injineer Axmed.
Cabdiqaadir, waa dhowahay, aad baad mahadsan tahay. Barnaamijku waa iska gabagabo. Marka waxaan siinaynaa next 10 minute, 15 minute inaad maaragtay aad soo hadashiin oo aad fikirkiina ka dhiibatiin maaragtay sidaad u aragtiin arrintan. Waxaa kaloo iyadana xusuusin u baahan, argagixisada Al-Shabaab waa ummadda keliya ee muxuu ahaa daroogada isticmaasha. Kiniiniyaa lasoo siiyaa, daroogaa la siiyaa kuwa isqarxinaya. Haddana waxay ku leeyihiin maaragtay Soomaaliyan waddan muslim ka dhigaynaa. Maxaad muslim ka dhigay? Adigi baaba aan wax diin haysanin. Waxyaabaha la yaab kale ma ogtahay? Marka hadda saraakiisha soo qabatay oo arkay muxuu ahaa ay soo bandhigeen kuwii Jubbaland markii la jabiyay argagixisada Al-Shabaab, waxay soo bandhigeen oo kiniiniya ay liqayeen oo jeebkooda laga soo saaray ay liqayeen. Haa, marka dadka noocaasa ee drugska intay qaataan soo dadka laynaya waa in meel walba lagula dagaalamaa. Argagixisada Al-Shabaab waa cadowga ummadda Soomaaliyeed, meel walba in lagula dagaalama waan soo dhaweynaynaa. Jubbalandi ciidamadeeda, Jubbalandina guulaha ay soo heshay waa maaragtay waa mid iyadana runtii taariikhda gashay, taariikhday gelaysaa Jubbaland ciidamadooda. Welibana ciidamada Jubbaland qaar waxay u badan yihiin ba Liyu Booliskii dagaalka Soomaalida ayay maaragtay, waana arrin aad maaragtay tababar aad u sarreeya haysta oo maaragtay yaqaana sida maaragtay looga daba tago argagixisada oon ka harin. Halo, salaam Axmed. Soo dhawo Axmed. Waxaan ka hadlaynay Jubbaland iyo guulaha ay soo hoyeen ciidanka Jubbaland argagixisada Al-Shabaab maaragtay jabkii soo gaadhay. Bal arrintaas seed u aragtaa? Waa maxay sababta dowladda Soomaaliya uga aamusan tahay arrintaas?
Waan idin salaamayaa dhammaan, adigoo Injineer Axmeda iyo dhammaan Tilmaan TV.
Salaamullah Axmed Miraad, Axmed Miraad, soo dhowo walaal. Thank you.
Taageerayaashaba. Waan hambalyaynayaa marka hore geesiyada, geesiyaasha suumajeetiyaasha ee Jubbaland ee cadowgii meel walba iska soo baxaystay, jilibka u aasay, si fiicanna u soo afjaray, ilaa haddana ku daba jira. Waan soo dhaweynayaa marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba.
Good, haye.
Injineer Axmedow, waan ognahay Jubbaland waa maamulka keliya ee koonfurta Soomaaliya ka jirta jooga ee leh ciidan dhisan oo kala dambayn leh
oo geesiyiina soo majeystayaala.
Iyo oo mas-uuliyiintiisii iyo isagu ay kala dambeeyaan oo kala amarqaasale, aan daraagisna isticmaalin oo ciidan islaam ahoo salaadooda tukada oo shantooda islaam diinta yaqaana, dadkoodana aan leynin oo dadkooda u adeega wey.
Ah, good point.
Weli maynaan maqlin wax xumaataa oo laga sheegay ciidanka Jubbaland oo laleeyahay ama gabdho ay dhaqan xumeeyeen ama dad ay si xun u galeen. Kolley waxaan u malaynayaa Soomaalida wax yar oonu kaga duwannahay baa jirto xagga dhaqanka, innagu waynu ku adagnahay.
Waa runta. Haye.
Midda kale, dowladda Soomaaliya markaan usoo noqono dowladda Soomaaliya, horta Soomaali waa inay mid ogaato, meeshan dowlad kama jirto. In badan baynu dhihi jirray.
Haye, sax.
Dowlad kama jirto meel uu nin ku shaqaysto oo qabyadii uu sheegaya uu ka gurto maaragta yaa ka jirta meeshan. Waxaa weeye oo masiibo meel laga iibsaday iyo waxa dhul la gatay iyo
Dhaqaale aruursi, dhaqaale aruursi.
Dhaqaale urursi baa ka jira ee dowladu kama jirto horta. Dowlad haddayna dowlad ka dhigi ka jirin, waxaa weeye waddan dhan baa kala tegaya oo burburay oo maxaan ku dhahayay 30 sana la isku soo celcelinayo, la isku soo kakabahay.
Waa runta, haa.
Maantana wuxuu taagan yahay meeshii ugu dambeysay buu marayaa oo in lagu kala dhaqaaqo
ayuu ka shaqaynayaaba, waa runta.
Ayuu ka shaqaynayaa. Wuxuu marayaa, wuxuu waxaa u samaynayana wax kale ma aha. Ninkanu ma laha siyaasad, ma lahayn wax kale ma lahayn. Nin wuxuu iska ahaa macallin wax meelaha wax ka dhigay, wax xero iska. Kadibna de sidaynu maqalayba USC dii ka mid ahaa oo USC dii ragga sarsare ku jiray.
Sax, waa runta, haye.
Oo nin qabiil ka buuxa weeye. Marka man dhihi karno dowlad baa Soomaaliya ka jirta. Dowlad kama jirto, magac baa jiray ay adduunku inoo yaqaaneen oo lagu wareejiyey isaga oo dukumenti ah, laakiin yayna dadku ka khaldamin markii la dowlad baa Xamar ka jirta. Dowladu waxay ahayd markay waddan lagu soo duulo oo waddan ay dhibaata ka dhacdo inay wax walba dhulka dhigto oo ay marka hore u istaagto midnimadeeda.
Oo wixii khilaaf ay dhinaca iska dhigaan.
Oo wixii khilaafa ee jira ay iska dhigto.
Waayo waxa lala dagaalamaya waa argagixisada Al-Shabaab ee ummadda Soomaaliya qarxinaysa ee qarxinaysay ee leynaysay. Haye.
Marka waxaa weeye dowlad waxaa lagu yaqaanay in ay wixii dhexdeeda ay dhigato meel uu isugu yeedho oy wada fadhiistaan oo la wada hadlo oo war wixii waddanka dan u ah. Marka ninkan waxaa la yidhi nin meel u caddahay meel ka madow. Ninkan waxaa ula cad way aaminay in uuna meeshan sina uga tegin, waana dhici kartaa oo tala khaldan oo meel kale ka soo qaatay oo fikrahoo la soo siiyey inay tahay oo idea isagu leeyahay ku soconin.
Waa Ismaaciil Cumar Geelle ayaa yidhi meesha iska joog.
Marka ideaha uu ku socdo Soomaalidu way wada og tahay, kulti way wada garanayaan, dadka Soomaalida waa wada siyaasi.
Haye. Sax.
Marka waxaa weeye ideahu Soomaaliya ma aha Jabuuti oo kale ma aha.
Waa runta, waa afar tallaaba.
Soomaaliya ma noqonaysa marnaba Jabuuti oo kale ma noqon. Soomaaliyana kama shaqaynayo waxaa la yidhaha dictator.
Waa runta.
Wuu isku daalinayaa, wax dictator la yidhaha kama shaqaynayo. Hadduu isku dayo xaafadda ay degan yihiin ee Kaaraan uu ka shaqaynay, xitaa Buulxuda kama shaqaynayo.
Waa runta. Marka Axmedow, dowladda Soomaaliya waxa weeyaan waa runtaa, waa maaragtay awood ma ay lahaa, haddanana muxuu ahaa way ka cagajiidayaan muxuu ahaa in dalkii Soomaaliya dib cagiisa u istaago, dowladnimo la dhiso. Hadda waxay ku baaqeen muxuu ahaa in shir laisugu yimaado Muqdisho. Muqdishona safe ma aha, waayo golihii badbaadinta qaranka muxuu ahaa samata bixinta waxay dhaheen muxuu ahaa Axmed Maxamed Islaan iyo Deni wax ciidana oo hub wata ma keeni kartin Muqdisho. Marka ma laga yaabaa inay tahay shirqool la rabo in muxuu ahaa hadday Muqdisho tagaanba laga qabtaba la xidhaba? Maxayse arrintaa keeni kartaa?
Axmed, intaana taa u gudbin, tan aan hadda ciidamada ee dagaalka ka dhacay Jubbaland, ka dhacay Cambodia, haddaan u soo noqdo, waddanka madaxweynaha ka jira, ra'iisul wasaaruu leeyahay, wasiir gaashaandhig buu leeyahay. Maynaan arkin weli ilaa iyo hadda wasiirka gaashaandhigga ee gabadh yar hadday hadasho hadli jiray.
Ma wasiir gaashaandhiga hadda qoraal soo geliyey waan arkay oo ah hambalyo ah oo u hambalyeynaya Jubbaland iyo ciidamada Deni, ciidamada maaragtay Danab uu hambalyeynayey, laakiin kama hayno muxuu ahaa Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynaha oo ah labada ugu sarreysa dalka.
Waxaa la rabay wasaaradda TV baa jira SNA la yidhaahdo oo dowladdu leedahay. TV-ga war laguma soo qaadin, lagamana hadlin, kow dheh. Website-ka uu leeyahayna lama soo gelin oo lagama halbalyin. Wasiirkuna intuu soo istaaga meelaha qoraal ma ayuu hadli jiray. Wasiirkii muud buu ka galay. Midda kale, Jubbaland waxaad moodaa in aynan dadka jooga Soomaali ahayn. Soomaalida aynan ka tirsanayn. Hadday Shabaab islaayaan iska daaya, hadday Yuhuud islaayaan, dowladda Xamar fadhida Yuhuudday taageeraysaa.
Subxaan Allah, haye.
Marka waxaa weeye ismaandhaafka noocaasaa meesha ka jira horta. Oo oonu dhaweyn. Marka waxaan leeyahay reer Jubbaland, aan ku leeyahay madaxweyne Axmed Maxamed Islaan iyo dowladda Jubbaland, waad u jeedaan cid idinka idiin maqan ma jirto. Isku tashi iyo sida aad isula socotaan u sii wada socda. Ciidankiinana ka ilaaliya waxa qabyaaladda la yidhaahdo iyo qurunka. Inkastoona aaminsanahay Axmed waa nin wadaada oo waxaas aan eexdaa iyo waxaa gelaynin, waa ninka keliyahe Waa deegaanka keliya ahee cadaalad haddii qof wax lagu qabsado fuliye wey.
Sax, ha.
Marka intaa haddaan ka gudbo, haddii la dhaho aan u soo noqdo shirkan uu Xasan ku baaqay, Xasan shirkan sibuu u rabay markii horeba, markii loo dhiibay ra'iisul wasaaraha. Ra'iisul wasaaruhu waa fuliye, laakiin ma aha ninkii loo dhaariyey waddanka.
Maya, ninkan waa Xasan Sheekh buu jeebka ugu jiraa, ummaddana ma mateli karo runtii. Waa Xamse Cabdi Barre degaankii laga soo doortay, muxuu ahaa, uu matelayey ayuu dagaal kula jiraa, isagoo u adeegaya, muxuu ahaa, rag dana kale leh oo siyaasadeed leh.
Maya, ra'iisul wasaaruhu isaga afkiisa ku sheegto oo yidhi anu ninkanaa keensaday.
Marka isaga buu u adeegayaa marka.
Isagu buu adeegayaa. Waxba halkaa ayaynaan kusii dheeraanin. Waa isaga afkiisa noogu sheegay oo yidhi anu cidna ma matalo, maamulna ma matalo, 4.5 kuma shaqeeya, ninka Xasan la yidhahdo u shaqeeya.
Marka waran, haye.
Marka meeshuu isagu u dirsado unbuu aadi. Marka arrintan uu soo tuuray heshiiska ahayd ee wadahadalka marka hore u
Waa shirqool baad leedahay miya? Waa shirqool miya?
Shirqool bay ahayd marka hore in la diido yaa loogu dhiibay isaga. Markii ay mucaaradka ogolaadeen, ay dhaheen waa ka qayb gelaynaa shirkii.
Ayaa xujo isbaara la hordhigay, isbaaro oo la ciidan ma soo qaadan kartiin.
Isbaarada marka sida aniga aan maqlay ay soo gaadhay, qoladan beesha lixaad waa loo ogolaaday inay ciidankooda iyo Axmed Deni iyo Axmed Madow ciidankooda ay la tagaan.
Haye, sax.
Shirkuna uu ka dhaco xayndaabka Xalane oo ayna gudahaaba gelinba. Arrintaas hadduu diido oo uu ka hor yimaado, waxaa weeye waa kii hadda isagoo shirkaa ku dhawaaqay buu shalay wuxuu yidhi dastuurka aan bedelno intii dhibanayd qodobada.
Bal ka waran, waa waxaweyaan.
Maamuladiisiina saddexda maamul la socotay iyo maamulka cusbaa ee Waqooyi Bari wuxuu kula xidhiidhay Zoomka, wuxuu yidhi waa inaad doorasho aad qabataan, in walow aan ay isku khilaafeen.
Doorasho la qaban maxay tahay? One man one vote ba?
Doorasho wuxuu yidhi golo deegaan iyo xildhibaanadii idin dooran lahaa waddankan doorasho qof iyo codaa ka dhacayse.
Oo xageebu ka riday? Macirku ka riday doorasho?
Ninkan waxaa weeye ninkan waxaan ka hadlayna maar dollarkii oo madaxa ka maray.
Waa ku shubasho cad waay. Dollarka ma dhigaya miya? Ya.
Kama dhargaba, waxa hadduu wax kasta xaabiyo. 72 jir da'diisa intay sii socon doonta yaan la ogeyn oo adduunka oo dhan xaabsaday.
He's a millionaire, he's a millionaire. What else he wants?
Waa 10-ka qof ee Afrika ugu horreysa ku jira.
10-ka Africa ugu taajir ma ka mid yahay? What else he wants?
Waa ma dhargaayo marka waxaa weeye
Shameful weeyaan, shameful. Waxa Cabdiqaadir baa ila jooga, su'aal ku weydiinaya, wado, haye.
ninkanu Waxa keliya oo u muuqda waxaa weeyaan waa hantidaas iyo wax urursi. Dowladnimo dan kama laha, waddan buuna dan ka lahayn, waxayna u soconin. Laakiin sidii aynu naqaanay waxaa dhici doontaa markii hadda uu waktiga ka dhaco, isagoo indhihiisu shan yihiin baa dowladdu la dhisi. Isaguna markaa bal meeshu wax ku cuni lahaa wuxuu urursanahay
ayaa loo baahan yahay dhe.
Ayaa loo baahan yahay. Ninkan wuxuu iska dhaadhiciyey waddanku inuu Xamar yahay kowdhe, dowladnimaduna ay Xamar taalo.
Xamar keliya, waxaa kale waxaa iga gelin ha gudato waay.
Wuxuu waxaa weeye afkiisa waxaa laga hayaa, wuxuu yidhi aniga ninka xabada igu ridi kara nin Hawiye aan ahay, magaaladeydii baan joogaa, waddanka anaa iska leh, cidna xabad iguma ridi karto. Kuwii shalay xabadda lagu riday Daarood bay ahaayeen, marka aynu ku qaynayna, marka kuwaas waa tageen. Wixii shalay loo lahaa Farmaajo soo
Waynu arki doonaa inuu iska sii fadhiyo Villa Soomaaliya uu ku darsado, waynu arki doonaa oon xabad ayna ku dhicin.
Marka warka waxaa weeye isaga warkiisa hadda uu caddeeyey oo saas weeyaan. Xasan wax kale ooma dhaadhacsana. Xabad markii lagu rido yimeysan doonaa, wayna imani sida u dhaqsaha badan hadduuna dhulka u dhigin wax. Rag baa la jooga, keligii kamaha meesha rag.
Cabdiqaadir baa su'aal ku weydiinaya la jooga, Cabdiqaadir Jerar.
Axmed.
Ii soo daa.
Waa ku salaamay saaxiib, waa ku salaamay.
Oo kaa qaad saaxib, maxaa haysaa?
Waa fiicanahay. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, Xamsa shirkii caleemasaarka ee Koonfur Galbeed laga qabtay wuxuu ku yiri Koonfur Bari, sorry, wuxuu ku yiri Waqooyi Bari, Waqooyi Bari, sorry, wuxuu ku yiri, ha, wuxuu ku yiri.
Koonfur Bari. Ma, Waqooyi Bari.
Waqooyi Bari, ha.
Markuu sheegaya Axmed Madoobe iyo ninka la yidhaahdo Deni, wuxuu yidhi: "Waan ka xumahay Deni inuu kasoo qeyb geli kari waayey, laakiin ninkaa maba garanayo." Shalayna markii dagaaladii ay dhaceen ee Al-Shabaab iyo ciidamadii Jubbaland ay fooda isdareen, ee ciidamadii Jubbaland ay guusha raacday, wuxuu yidhi: "Laba Shabaab is og." Marka muxuu ahay ninka la yidhaahda Xamse ayuu matalaa, ayuu kursigaas ayuu ugu fadhiyaa. Kol haddii muxuu ahay ukaadi, ukaadi.
Horta maya, Cabdiqaadir.
Ukaadi, ukaadi, ukaadi. Kol haddii muxuu ahaye ciidamada Calmiskaad ka dagaalamaya ee muxuu ahay Puntland uunoo hambalyeyneynin, kuwa Jubbaland ee Al-Shabaab kala dagaalamaya uuna hambalyeyneynin, wax alla wixii kusoo kordho labadaa gobol uuna midnaba u hambalyeyneynin.
Meeshan uu ku tegay 4.5.
Meeshan uu ku tegay 4.5 ayuu matalaa. Marka intaa baan ku weydiinaya, ayuu matalaa?
Niow, waxaa weeye su-aashaas way kooban tahay. Xamse waxayna baray horta Axmed buu ahaa, kowdhe. Adna maadan aqoonin, Cabdiqaadir, oo adna maanan aqoonin. Waxaynu ku barannay Axmed Maxamed Islaan baa ina baray innaga isaga.
Oo geeyey federaalka oo xildhibaan ka dhigay.
Oo Federaal geeyey oo ka dhigay, isaga oo Xasan Sheekh intuu xoghayaa u ahaa markii hore ee 2012 uu soo baxayey, intuu yidhi waxbaan ku siinayaa, u diiday xitaa inuu agaasimo ka dhigay xitaa. Marka Xamse ninka la yidhaahdo Axmed baa ina baray. Qofkuna hadduu inkiro qofkii isaga aabbaha u ahaa, waa caswaalidiin baan dhahnaa. Marka Xamse waxaa weeye laba Shabaab sog markuu leeyahay, waxaa weeye marka Shabaab isagaa la jooga.
Hadday is og yihiin miyuu layn lahaa? Bal caqli xumidiisa hadday hadduu is og yihiin miyuu layn lahaa? Maanta 200, 300 oo Al-Shabaabaa la dilay, hubkii laga qaatay, la baabi'iyey. Hadday is og yihiin miyuu layn lahaa? Bal waxaas It doesn't make sense.
Maya.
Waxa ku hadlaya wax maaragtay caqliga ma aha, ama wax jira wax maaragtay ruux ku hadla ma aha. Haye.
Maya, ninkan waxaa weeye isagu waxa uu ka watay iyo macnaha hadalkiisa inaynu wiilkan hadalkiisa waxaa weeye mana matelo dadka aad sheegaysa, ma matelo. 4.5 kuma matelo, waa idiin sheegay. Wiilkan waa wiil ina Xasana oo guriga reer Xasan ku jira. Xasan wuxuu dhahaana qoran, wuxuu dhahaana sheega. Su-aasha laakiin anigaan isweydiiyey waxay ahayd shirkii hadda ka dhacahayay Switzerland ee Xasan aan ognahay oo haddii xitaa agaasimayaal ay Soomaaliya u dhoofi jiray,
Muxuu aadi waaye?
Muxuu aadi waayey?
Oo su-aal isweydiin u baahan weeyaan, waa runta. Haye.
Waa su-aasha Soomaalida dadka inay isweydiiyaana, moogtahay? Because Trump wuxuu inagu caaya maalin walba uu sheega waa ninkan.
Waa haye.
Trump toos buu sheegay, wuxuu yidhi laba jeer buu ila kulmay, labadii jeerba gacanta ii horsaday buu yidhi. Marka waa tuug buu yidhi, dhulka gurtay aan wadaniyad lahayn, ama tuuga ma jecli oo ma rabo. Marka ninkan waxaa weeye isaga Xamse wuxuu ku jiraa shaarkaas ku jiraa, qofna yuuna waqti iskaga dhuminin.
Ma waa sidaas waxa weeyaan waa shameful, waa wax aad maaragtay looga xishoodo in iyagoo dowladnimada sheeganaya haddanana ciidamo muxuu ahaa Jubbaland ee soo hoyay guusha in loo quuri waayo, in loo hambaliyeeyo, welibana muxuu ahaa la garab istaago loo quuri waaye, waa shameful weeyaan. Dowladnimadiina runtii waxay ka dhigteenba maaragtay shaati ay iyagu qabaan oo gooni ah ama iyaguba leeyihiinba. Soomaaliyana maaragtay ummadda Soomaaliyeedna way aragtaa habkay wax u wadaan. Runtii rajada Soomaaliya inay maanta dowlad noqoto oo cageeda ku istaagtana waa very slim, aad bay u adag tahay. Xasan Sheekhna qorshahan uu wado waxa weeyaan waa program loo soo dhiibay oo Ismaaciil Cumar Geelle, dictatorka 25-ka sano haysta Jub muxuu ahaa Jabuuti, ayaa yidhi nidaam samayso, kadibna doorasho been oo hal qof iyo coda samayso, anaa soo noqda dheh, wixii hadlana madaxa ka toogo. Laakiin arrintaasi kama shaqaynayso Soomaaliya, kama shaqaynayso.
Axmed, Axmed, ma aha Soomaaliya Jabuuti ma aha, kowdhe. Soomaaliya waa waddan weyn, waa dad aan qaadanin dictatornimo noocaasa. Xasan wuxuu ku yimid qorisuduub buu ku yimid, ogolaanshu ku yimid, iyadoo raalli wada yimid. Hadduu saa ku bixin waayena isagoon baa tegi, waxba kama qaadaya. Soomaaliya sideeday ahaanaysaa, wayna hagaagi doontaa. Weliba dowladda soo socota dowlad fiican baa noqon doonta, yaa ka dhalan doonta Soomaaliya. Fafaaladan arkayo.
Okay, Axmedow, waan aragnaa mucaaradka nimankan hor ordaya ee leh waan sharaxayaa madaxweyne. Mana imana muuqato nin aan dhihi kara maanta wuu ka samata bixin karaa dhibaatada ay Soomaaliya ku jirto.
Marka Soomaaliya xaggee looga raadiyaa dad hogaamiya? Kuwan hogaamiyaan ma noqon karaan.
Wallaahi Axmedow, Xasan qof kastoo yimaada Xasan wuu dhaamaa hadda.
Muxuu ku dhaamaa?
Xasan waa qofku corruption hadduu yahay oo qabiilla uu yahay, corruption wax ka xun ma laha. Qofka hadduu dilaa yahay uuna corruptionistahayn waa la wadan karaa. Laakiin qof wax dhaafayaba jirin.
Wax walba aniga ma badno weyaan, aniga ma badno.
Oo wax walba aniga ma badna leh, waxaa weeye way adag tahay si wax ku hogaamiyo. Marka arrinta ayada ah waxaa weeye Xasan cid kasta oo timaada anigu waxaan qabaa aragti ahaantayda inay ka fiican tahay oo dhaamayso weliba.
Okay, waad mahadsan tahay Axmed, waan kaaga mahadnaqayaa barnaamijka nagala qayb qaadatay.
Breaking news. This is Tilmaan TV.